Ciidanka Eritrea loo qaaday 3 sano ka hor ayaa ahaa mowduuca ugu weyn ee saaxadda siyaasadda labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxay mucaaradka xilligaasi qoraal iyo hadalba ku sheegeen in ciidanka la qaaday ay dagaal ka galeen waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigray, colaadaha gobolkaasna ay ku madheen oo ay ku baaba'een. Ciwaanada caanka noqday waxaa sameeyey madaxweynaha hadda xilka haya, kaasoo marar kala duwan isticmaalay in carruur askar ahaanta loo qaaday, la iibsaday oo dagaal lagu shubay. Inkastoo xukuumaddii xilligaasi ee uu hogaaminaya Farmaajo aysan si daahfuran uga hadlin ciidanka iyo xaalkiisa, haddana mar uu hadlay wasiirkii warfaafinta ee Cusmaan Dubbe waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeed aysan ka dagaalamin Tigray. Markii ugu horraysana waxa uu xaqiijiyey in ciidamo loogu tababaray dalka Eritrea. May 15-keedii waxaa dhacday doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, waxaana la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. 23-kii isla bishaasna xukunka waxaa wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu wareejiyey galka ciidanka Eritreya oo uu si cad markii koowaad u sheegay inay dhan yihiin 5000 oo askari. Bishan bilowgeedii waxaa booqasho ciidankaasi ugu tegay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu la soo laabtay niyad samaan iyo inuu indhihiisa ku soo arkay ciidan feejigan, dhiiran oo diyaar u ah inay dalkooda amnigiisa gacan ka geystaan. 2 maalin ka hor, afhayeenka madaxweynaha ayaa la hadlay warfidyaennada Muqdisho qaar ka mid ah, kaasoo uga jawaabaya su'aalo kala duwan oo laga weydiiyey arrimaha ciidankan ku saabsan. Kaar waxa uu bixiyey jawaabo ku saabsan booqashada madaxweynaha ee ciidanka iyo wararkii hore ee madaxweynaha laftigiisu sheegi jiray wakhtigii uusan xukunka joogin. Haddaba afhayeenka Xasan Sheekh waxaa laga diiwaangeliyey isdiidooyin u baahan in madaxweynaha ama madaxtooyadu mar kale waadixiso oo ka bixiso jawaabo maangal ah. Kow, ciidankii lala'aa. Inta uu ku jiray jawaab celintiisa, mudane Kaar ayaa isticmaalay ereyga ciidankii lala'aa waa la helay. Haddaba dowladda iyo madaxweynaha uu afkiisa ku hadlay mudane Kaar ma waxay aaminsan yihiin ciidankii lala'aa mise in ciidanku ahaa ciidan tababar ku maqnaa? Kala doorashada iyo xulashada erayada ayaa macno ahaan kala habboon. Dad badan oo faaqiday hadaljeedinta afhayeenka ayaa qaba in jawaabta laftigeedu u baahan doonto in laga jawaabo. Laba, balaayo ayaa idiin warrantay. Hadal kale oo aan fasiraad badan loo hayn ayuu ahaa. Si kooban, balaayo ayaa idiin warrantay waa cid kasta oo ciidankaasi war taban ka sheegtay. Waa balaayo iyo baas abuurayaal. Jumladda marka sideeda loo qaato waxaa soo hoosgelaya mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigan oo ka mid ahaa dadkii ugu hadalka adkaa ee ciidanka wax ka yidhi. Saddex, sirta ciidanku waa dhowran tahay. Afhayeenka madaxweynuhu isla isaga oo xukuumaddii hore duraya waxa uu sheegay in haddii aysan xukuumaddii hore iyagu hadlin, balaaye u warramaysa dadka. Su'aal isla ciidanka laga weydiiyena waxa uu sheegay in arrimaha ciidanku ay sir qaran yihiin oo aanay mudnayn in la faafiyo. Haddaba ma dowladdii hore ayaa ciidanka qarintiisa ku saxsanayd, ma mucaaradkii hore ayaa balaaye ahaa, mise labaduba waa khalad? Intaasoo xoga isdiidan waxaa baahiyey 2 maalin ka hor afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Isdiidooyinka warjeedinta ku jirta ayaa dadka ka faallooda xaaladaha siyaasadda iyo isbeddelkoodu u arkaan inaan hadallada siyaasiyiinta Soomaalidu intooda badan runsheegid ku jirin, aysanna ka fekerin wakhtiga soo socda iyo sida wax looga falcelin karo.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.